Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalinimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaynu kugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, wixii warar ee kusoo kordhay caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobada barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid ah goordhow Xisbullah oo sheegtay inay weerar ku qaaday saldhigyo waaweyn ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muqaawamada Ciraaq oo weerarka la soo qaaday oo ku soo qaaday Israa'iil. Gadoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo diyaarad wata ayaa maanta ka degay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, iyagoo Israa'iiliyiintu ay indhaha ku hayaan. Haddaba ujeedada safarka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan waa maxay? Muxuuse meesha ka qabanayaa? Imise maalmood ayuu joogayaa? Tafaasiil dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa. Haddaba warar soo dhacay inta aan barnaamijka ku guda jirnay ayaa sheegaya warar cusub oo kasoo kordhay qaabka ay doonaysa Israa'iil oo wax laga ogaaday in ay weerarka u fuliso oo ay doonayso inay ku qaado Iiraan. Wararkaasi iyo wixii kale oo warar soo kordha inta aan barnaamijka ku jirna ayaan idinla socodsiin doonaa. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa goordhow warbixin ayay soo saareen Xisbullah oo ay kaga hadlayaan. Haddaba aan idin tuso warbixin ayay ka qortay Al-Jasiira sheekadaas. Waxay leedahay: Xisbullah maanta waxay sheegeen inay bartilmaansadeen warshad lagu sameeyo waxyaabaha qarxa oo ku taala magaalada Xayfa dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Waxa ay halkaa ku weerareen sawaariikh kala duwan, waxaana la sheegayaa dhanka kale Israa'iil inay sii wado weerarada dhinaca cirka ah ay ku qaadaysa iyaduna magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba Xisbullah bayaan rasmi ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay dagaalyahanadoodii ay duqeeyeen maanta saldhigga la yidhaahdo 7200 ee milatariga Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Xayfa. Waxaana la sheegay inay halkaa bartilmaansadeen, waxaana halkaa ku yaala warshad soo saarta walxaha qarxa ee loo isticmaalo hubka ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil. Haddaba waxay sheegeen inay halkaas sawaariikh kala duwan ay ku weerareen. Haddaba bayaanka ay soo saareen Xisbullah waxay kaloo ay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen laba ciidan oo ka tirsan kuwa Israa'iiliyiinta oo isku urursanayay deegaan Yuhuuddu ay degan tahay, oo markaa ay sheegeen in ay weerar culus ku qaadeen oo ay ku beegsadeen. Marka waxay leeyihiin intaasoo weeraraan sameynay, meesha ugu daranna waa warshadda mutafajiraadka samaysa, waxyaalaha qarxa warshad samaysa oo ku taala koonfurta Lubnaan. In wax la weeraro, in wax la duqeeyo, waxaasoo dhan waa caadi, wax dooda kama qabaan Israa'iiliyiintu. Laakiin waxay leeyihiin hubkii iyo gantaalihii aawe ee dowladdu lacagta badan ay ku bixisay oo aan caalamka ugu booteynaynay oo aan lahayn gantaalaha ka hortagaan haysanaa, gantaalahaasi xaggee bay aadeen? Marka waa su-aal isweydiin mudan. Dadka wax falanqeeyana waxay leeyihiin gantaalahan lacagtooda way badan tahay, halka mar ay dhahaan waxbaan iska celinaynaa kumanaan kun oo malaayiina ku baxaysa. Nimankan 100 gantaale hal mar soo tuurayaan. Marka 100 aan ka horgeynaya haddaad tidhaahdid 100 malyan waa ku deys. Ninkan wuxuu soo ridaa waxaa laga yaabaa wax aada u qiimo badan inaysan ahayn. Marka nimanka qaabka wax isaga dhicinayaan oo ay gantaalihii uga hortegi lahaayeen, wixii oo dhanaa ka jahwareeray. Markaasaa waxaa dhacaysa 100 haddii lasoo rido, 70, 60 way xaroonaysaa, intii kale ayay gantaalihii ka hortegayaan. Mushkiladda ugu weyn iyo buuqa meesha ka taagan baa wuxuu yahay sababta ay ku dhici karta gantaalihii intaas laga hadlayay Israa'iila iskale lahaa maxay wax u tari waayeen. Haddaba marka Xisbullaahi iyo Israa'iil halkaas waxaynu ku ogaanaynaa.
Maanta inay duqeymo xun isweydaarsadeen. Waynu ka soconaynaa. Muqaawamadii Ciraaq ayaa mar kale soo duqeysay halkii Israa'iiliyiintu ay joogeen. Horaan idinkugu sheegayo, way isbedbedelayaan. Mar waxaa soo weeraraya Ciraaq, mar waxaa soo weeraraya Xuutiga, marna Xisbullah, mar Gaza. Ninba mar ayuu dhinaciisa weerar ka qaadayaa. Hadda saacadihii ugu dambeeyay waxaa war soo saaray muqaawamada Ciraaq. Waxay leeyihiin goob ay joogaan milatariga Israa'iiliyiinta ayaynu beegsanay. Haddaba aan idin tuso warbixin wargeyska Asharq Al-Awsat uu qoray. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay maanta sheegeen inay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiinta oo muhiim ah oo ku taalay buuraleyda Golan. Waxayna sheegeen inay weerarka u isticmaaleen diyaaradaha droniska. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq bayaan rasmi ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay goobta bartilmaansadeen. Waana markii labaad ayay leeyihiin oo aynu beegsanayno saldhigaas. Waxay leeyihiin waxaanu weerarada u sameyneynaa haddaynu nahay Ciraaqiyiinta inaan ugu helino walaalaheena Falastiin iyo Lubnaan oo markaas lagu hayo weeraro xasuuqa oo dhibaato ah oo loo geysanayay muddada tan. Ciraaqiyiintii marka dhinacooda weerarada ka wadaan. Ciraaqiyiintu iyagu laba meelood ayay beegsadaan. Dhanka Suuriya, buuraleyda Golan oo Israa'iil xoogga ku haysato, saldhigyada halkaas ee Israa'iil ay ku leedahayna way duqeeyaan. Magaalada Iilaadna way duqeeyaan. Marmarna dhankan iyo Xayfa ayay duqeeyaan. Talaabiib iyo halkaas mararka qaarkood weeraro ayay ka geystaan. Marka tani waxay muujinaysaa weerarada afartigeesoodka ah oo ku socda Israa'iil, oo marba dhinac ayaa laga soo weerarayaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadli doono wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa diyaarad qaatay oo ka degay magaalada Bayruut. Hadda ka horna waxaan idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda intuu diyaarad qaatay halkaas inuu ka degay. Iiraaniyiinta marka dhowr arrimood ayaa loo sababeynayaa. Sababta waxa ay diidan yihiin Israa'iil inay tiraahdo waa go'doominay Lubnaan, ciidan annaga ahayn oo imaan karta ma leh. Iiraan marka waxay ka dagaalamaysaa oo ay leedahay Lubnaan waa dowlad madax bannaan, mana qabsan kartaan, mana maamuli kartaan hawadeeda. Ciddii rabtana way u tegi kartaa, ciddii rabtana way ka imaan kartaa. Marka Israa'iiliyiintu waxay rabaan in ay Lubnaan nooc meel go'doomiye ay geliyaan. Iiraan waxay kasoo horjeedaa in Lubnaan la go'doomiyo. Marka diyaarado badanaa taga, cilaaqaad fiicana ka dhexeeya. Waxay noqonaysaa dhanka iyo Suuriya in lasoo maro. Israa'iiliyiinta iyo Iiraaniyiintana xifaaltan badan ayaa ka dhexeeya. Marka halkaas muxuu u tagay, muxuu ka qabanayaa, inteebu maalmood buu joogayaa guddoomiyaha baarlamaanku? Warbixin marka goordhow laga qoray ayaan idiin hayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu wadaa warqad lagu taageerayo shacabka Lubnaan iyo muqaawamadiisa. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka aqalka shuurada Iiraan, Maxamed Baaqir, ayaa wuxuu sheegay inta uu ku guda jiray booqasho hal maalina ayaa ku tegay caasimadda Lubnaan ee Bayruut in uu wado fariin lagu taageerayo shacabka Lubnaan iyo Falastiin, taasoo ka timid guddoomiyaha dhinaca diinta ee Ayatullaahiga Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan. Wuxuuna sheegay inay halkaas u tageen inay muujiyaan inaysan cidlo uga tegi doonin shacabka Lubnaan. Booqasho hal maalin ayaa la sheegay inuu halkaas ku joogayo, kadibna wuxuu uga sii gudbi doonaa magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, isagoo halkaas geyn doona oo kaga hadli doona shirweynaha caalamiga ah ee madaxda baarlamaanka adduunka ay halka ay ku leeyihiin, isagoo halkaas kaga hadli doona qadiyadaha shacabka Falastiin iyo Lubnaan oo uu sheegay inuu marka halkaas uu geyn doono arrimahooda. Marka waa aragtaan xaaladdu halka ay marayso. Marka Iiraaniyiintu waxa ay diidan yihiin Israa'iil in loo daayo Lubnaan. Marba nin mas-uula ayaa diyaaradiisa intuu qaado tegaya. Marka hadda ninkani wuu tegay, kadibna wuxuu sii aadayaa Geneva. Marka Israa'iilna waxay rabtaa in ay tartiib tartiib ay Lubnaan u go'doomiso. Haddaba qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay.
Barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa waxaa aada loo hadalhayaa Israa'iil goorma ayay Iiraan weerari doontaa? Ma weerari doontaa, ma iska dayn doontaa? Ma aha warku. Goorma ayay weerareysaa? Halkee ayayse ka weerareysaa? Weli doodaasi way taagan tahay. Shirar aan loo kala kicin ayaa Talaabiib iyo Iiraan ka kala socda. Haddaba mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay leeyihiin in lasoo helay xog ku saabsan Israa'iil Iiraan sida ay u weerari lahayd. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Al Carabiya, waxaa soo baxaya warar in Israa'iil ay suurtagal tahay in ay weeraradeeda ku qaado goobaha tamarta laga dhaliyo, meelaha shidaalka iyo korontada, iyo sidoo kale goobaha nukliyeerka uu yaallo. Inkastoo Washington ay arrintaas aada u mucaaraday oo ay diidan tahay. Haddaba wararka laga helay dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in la filayo in Israa'iil in ay weerarada ay qaado, oo ay suuragal tahay in sidoo kale in ay weerar ku qaaddo Israa'iil xarunta madaxtooyada Iiraan iyo hoyga uu degan yahay Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei, oo markaa ay weerari karaan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta Maraykanka ay sheegayaan in laga yaabo in weerarkaas isagana lagu daro xarunta ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee ay ku leeyihiin magaalada Tehraan. Kanaalka la yidhaahdo 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in ay jawaabtu ay noqon doonto mid aada u adag. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen iyaguna jawaabta ay bixin doonaan in ay mar walba ku xiran tahay tallaabada ay qaada Israa'iil. Weli hanjabaadii iyo bootadii iyo cagajuglayntii ayaa socota, miidiyihii laysku cabsiinaya ayaa socda. Marka hadda waa la isfahmay. Iiraan waxay leedahay waxa aad samaysaan ayaan laba jibaaraynaa. Hadda warar badan ayaa socda. Waxaa leeyahay dowladihii Khaliijka laftirkooda Maraykanka ayay waxay ku leeyihiin arrinta Iiraan iyo Israa'iil dagaal weyn yuusan dhicin, hadduu dhacana khatar weyn ayuu gobolku gelayaa, adduunka oo dhan dhaqaalihiisa ayaa hoos u dhacaya, shidaalkii oo dhan ayaa baaba'aya. Xitaa haddaan shidaalka la weerarin oo ceelasha Khaliijka aan la weerarin, badihii oo dhan ayaa xirmaya. Baabul Mandab iyo Hormus, labada wado oo Khaliijka iyo Carabta u furan, way xirmayaan. Meel uu shidaal ka baxaya iyo meel uu ganacsi ka baxaya ma leh. Marka halkaas ayay sheeka maraysaa. Wixii kale oo warar soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee haddaad nagala socotid Facebook iyo YouTube. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dhe, sida aad barnaamijyadeena mar walba u hesho oo aada ula socotid. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan barnaamijkan oo kale mid lamid aan ku kulmi doono hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.